Madaxweyne Farmaajo oo kashifay shirqool halis ah oo ka socda magaalada Laasacaanood, ciidamo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus oo lagu dhex arkay magaalada Oog. Maxaad kala socotaa diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka oo dul heehaawaya magaalada Laasacaanood? Waxaa sidoo kale muuqaalkan diiradda ku saari doonaa xogo xasaasi ah oo laga helayo ciidamada RSF oo jaray adeegii isgaarsiineed ee ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kaliya xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood. Waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in magaalada Laasacaanood ay ka socdaan shirqoolo halis ah oo ka dhan ah amniga magaalada Laasacaanood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii sagaalaad, kaasi oo hantay qalbiyada shacbiyad badan, ayaa ah qof ku xeel dheer siyaasadda. Waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay uu kaga dhawaajiyey in xaaladda magaalada Laasacaanood aysan ahayn mid degan, islamarkaana halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo. Durbaba waxaa soo baxay hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in magaalada Laasacaanood xaaladeeda aysan wanaagsaneyn, xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu arkayey ciidamo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisii kala duwan lagu dhex arkayey magaalada Laasacaanood, halkaasi oo lagu wado in toddobaadkiina soo aadan uu halkaasi lagu caleemo saaro madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Fardhiye. Magaalada Laasacaanood ayaa martigelinaysa wafdi kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay horey ay u tageen wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale wafdiga hordhaca ee ku sugan magaalada Laasacaanood ka mid ah qeybo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, siyaasiyiin, madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaalada Laasacaanood wafdigii gaaray ka mid ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay sugidda amniga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay iskala tagaan ciidamo kale oo gaar u tababaran, kuwaas oo loogu talagalay in ay si gaar ah ay u sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka ay qayb ay ka yihiin sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar hoose soo baxaya amaba naga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay sheegayaan in halkaasi durbaba lagu arkay diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka lagu dhex arkay hawadaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin halka amaba waddanka ay ka yimaadeen diyaaradahaasi, walow ay soo baxayaan warar sheegaya in diyaarado nuuca qumaatiga u kaca ay ka mid yihiin ciidamo ay sidaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sugaan amnigiisa. Weli si sax ah looma cadeynin diyaaradahaasi halka ay ka yimaadeen, ujeedadooda iyo sidoo kale sababihii ay u gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Laasacaanood sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama halkaasi ay kusii qulqulayaan wafdi kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo si toos ah uga qayb qaadanaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Fardhiye, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland ay soo dirayaan digniino kala duwan oo ku aadan tagista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagayo magaalada Laasacaanood, halkaasina uu kaga qaybgalayo xafladda caleemasaarka. Maamulka Somaliland horey waxay u soo jeediyeen digniino kala duwan, iyagoo ugu digaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Laasacaanood. Sidoo kale wafdiga la filayo amaba gaaray waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaya sugid mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markana haddii aan aadno xogo hoose oo laga helayo ciidamada RSF oo jaray adeegii isgaarsiinta ay ciidamada Somaliland ku wada xiriiri jireen, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Oog. Xogo xasaasi ayaa waxay muujinayaan in ciidamada RSF ay jareen nidaamkii isgaarsiineed oo ay ku wada xiriiri jireen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Oog. Tallaabadan ayaa waxay si weyn ay u saameysay amaba ay hakad ay ku gelisay wada xiriirkii joogtada ahaa ay ku wada xiriiri jireen ciidamada Somaliland. Ilo wareedyo amni ayaa tilmaamay in jarista isgaarsiinta ay timid amaba ay ku timid xeelado istaraatiiji ah oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda dhinaca difaaca isxog ogaalnimada ee ciidanka ku sugan halkaasi. Xaaladda magaalada Oog ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo dhinaca kalena uu ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan. Duulimaadyadii hawada iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah isgaarsiinta ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socdo ay ka baxaan magaaladaasi. Waxaana jira cabsi xoogan oo xilligan soo wajahday ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi, maadaama laga jaray adeegii isgaarsiineed oo ay si joogtada ah ugu wada xiriiri jireen. Horey magaalada Laasacaanood waxaa u tagay madaxweyneyaal xilal kala duwan ugu soo qabtay Soomaaliya, oo ugu horeeyo Madaxweyne Siyaad Barre, isagoona nabad qaba ka soo laabtay halkaasi. Waxaa sidoo kale magaalada Laasacaanood tagay Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, kaasi oo lagu dilay magaalada Laasacaanood. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah madaxweynihii saddexaad ee tegaya magaalada Laasacaanood isagoo nabad qaba ma ka soo laaban doonaa magaaladaasi, maadaama halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo, sidoo kalena hanjabaado kala duwan ay soo dirayso maamulka Somaliland oo khilaaf culus uu kala dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ah maamul ka goostay Somaliland inteeda kale. Markii ay goosanaysayna waxaa dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay faragelisay, islamarkaana Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay u magacaawday maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyadoona arrintaasi Somaliland si aad ah ugu carootay, islamarkaana naceeb hor leh ay ugu qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo markii horeba khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Somaliland aysan qayb ka ahayn, waxay arrintaasi ay dhalisay in Somaliland mar kale khilaafkooda uu cirka isku sii shareero. Sidoo kale waxaa mar kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu soo laba kacleeyey kadib markii ictiraaf dowlad aan iyadaba la aqoonsaneen ay Somaliland ictiraaf siisay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasina si adag ay ugu soo horjeesatay, islamarkaana ay ku tilmaantay in Somaliland marnaba aysan ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa si aada ugu xumaaday dadka ka soo jeeda maamulka Somaliland ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markii arrintaasi ay dhacday durbaba uu iscasilay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, balse deegaan doorashadiisa ay ahayd Somaliland. Xildhibaankaas ayaa lagu magacaabaa Cismaan Abuukar Dubbe, waxaana xilkaasi islamarkiiba isku casilay kadib markii maamulka Somaliland ay ictiraaf ay heshay. Waxayna keentay arrintaasi tuhun weyn oo la tuhmayo in xildhibaanada kale ee ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya deegaan doorashadooda ay tahay Somaliland aan weli ilaa hadda hadal afkooda kasoo bixin, islamarkaana aysan ka dhawaajinin mowqifkooda ku aadan ictiraafka Somaliland. Balse shacabka noocyadoodii kala duwan iyo siyaasiyiin qaar ayaa isweydiinaya waxay xildhibaanadan ay la aamusan yihiin, islamarkaana aysan u cadaynaynin mowqifkooda ku aadan ictiraafka Somaliland. Arrintaas ayaa waxay mar kale ay abuurtay tuhun siyaasadeed oo laga qabo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Somaliland.
Waxaana la filayaa in mowqifkoodii goordhow la ogaado, maadaama golaha shacabka la horkeeni doono ajende ka socda maamulka Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelka fura si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.